Iyo shiraacan maad aragteena Geeriso ka taagan ee 24 hours dheri aanan bislaan in laga soo guro bulshada la siiya la doonayo. Waxaan la hadlayaa xukuumadan ururka ah ee iyagoo urur ah weeraraya bulshada ah, ayaga oona dowlad ah iskuna haysan inay dowlad yihiin, ayaan halkaa wax uga sheegay. War waxaan leeyahay, ururka Wadani waa dallanbaabi aan lahayn sal iyo baar adag, taasoo ay wadaan dhalan habaabis.
Gabadhan oo ka soo jeeda beelweynta Ciise, gaar ahaan Ciisaha dega Jabuuti, ayaa ku taamaysa inaysan nabadi ka qabsoomi doonin gobollada Salal iyo Awdal, iyada oo ka xun dadka walaalaha ah ee nabadda wada qaatay ee xasiloonida ku wada nool. Waayo dadkan ay la doonayso xumaanta iyo colaadda ee ay isaga dhigayso mid qabiil ku difaacaysa naf uma hayso. Ciisaha Somaliland iyo Gadabuursine iyagaa dadkaba isugu dhow, iyagaana ah dadka dal iyo dowladba ka dhaxayso. Haddaba waa tan iyada oo ka hadlaysa ee ila soo dhegeysa, kadibna waxaad ka fahantiya falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag iyo weliba fariintaad u diraysa gabadhan. Sidoo kalena muuqaalka meel fog ka tuur oo like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeen.
Taasoo wada dhalan habaabis aan lahayn sal iyo raad, in qiimo siyaasadeedna aanan garanayn amba aanan ku fadhiyin, la imanaysa fagaaraha siyaasadeed. Markaad fagaaro la imanaysaan waxyaala aan bulshada laga dhaadhicin karin. Horta Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim waa balweynta Ciise Weyne ayuu u yahay af. Afkuna waa ka wax lagu cuno, waa ka lagu hadlo, waa ka laysku afgarto. Af la-aanna lama noolaan karo. Bulshada Ciise Weyne taas weeyi. Haddii aad rabtaan guri aabbihii uu jooga aanan laga fasax qaadan oo la doonay maatida iyo islaamaha in la urursado oo la yidhaahdo nabad, nabadaasoona ah tu aanan weli bislaanin oo karkarsamaysa. War waa niila soo garnaqsado. Garnaqsiga wuxuu ku yidhi geed bay kuu fadhiyaa, geedka iigu soo dhaadhac. Geedka soo dhaadhici maayo, banaanadaas ayaan wareegi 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 wareegi. Aftar markaan wareegana waxaana ku meereysan mashruuc ubadkii iyo maatida la laynayo. Taa markaan kasoo gudbo, Ciro, horta mayaad adigu inaad waalanta inaad fiyuudahay, I don't know, because waxaad lagaa idhi shalay toole ayaad forget ku dhufanaysaa. Marka maskaxdaad waxba qaban weydana waa mushkilad. Dad idil ama bulsho idil ama qaran idil maamuli kari maysid. Sababtuna laba arrimoodba meesha way taallaa. Arrinta taalla, adiga ayaa bilaabay dagaalka, adiga ayaana dhammayn karo.
Gabadhan ayaa ku eedeysay Madaxweyne Ciro inaanu maamuli karin dowlad, iyada oo sababta u soo qaadatay inuu isagu ka dambeeyay dagaalkii Ciise iyo Gadabuursi ka dhex dhacay. Isaga ayaana diiday xafladii xeer Ciise in Saylac lagu qabto. Gabadhan ayaa guud ahaanba ka soo horjeesatay in nabadi ka qabsoonto Salal iyo Awdal, sababtoo ah waxay ka xun tahay wada noolaanshaha shacabka walaalaha ah ee nabadda iyo xasiloonida ku wada degan. Gabadhani sida ay u qurux badan tahay, haddii uu qalbigeeduna u qurux badnaan lahaa, dunidaba way qabsan lahayd, wayna kala dejin lahayd.
Taa markaa kuleey adiga ayaa bilaabay, halkaas ka bilowda baan kusoo yar xasuusinaya. Beesha Ciise Weyne maalinkii ay lahaayeen waxaynu ku qabsanaynaa Saylac xaflad, adiga ayaa ha iyo maya isdaba mariyey. 3 bilood oo dhan bay soo socotay, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya, haa maya ay soo socotay. Hadda laakiinse waxaynu isla garanay in aynun annagu aan la fadhiisanaynin ururka Wadani la dhahayo, lamana fadhiisan doono, sababtoo ah annaga aabbahayo waxay leeyihiin xeer dhaqan. Annagu dheri iminka dherigu markuu karsamo karsamo ayaa laga soo guraa. Nabadi ma taallo Geerisa, nabad taallaay haba yaraatee ma jirto. Geerisa nabad ma taallo, nabad meel bay taallaa, meeshaana waad og tahay. Ha ku meeraysan maatida iyo dhallaanka, ha ku meeraysan. Shalay bay ahayd waxaad rasaas u qaysatay aad wadada ku furaysay wejigeed. Maanta gogol baan ku fidinaya aad leedahay, ayadoo loo gogol fadhiyo nabad baan xidhaynaa inagoo le. Ma miyayn ahayn waxaad weerarteen dumarka, ay dumarka xabadaha ay ka gaban waayeen sanka idinka soo galeen? War waxaan idin leeyahay, waad khashifanteena, dadka ka fadhiista. Run cid inii sheegaysaa ma jirto. Adeer, annaga nabadayada aabbaa xidho, aabbaana fura. Shalay Ciisoo buldhe baana la yidhi, buldhe ayaa la yidhi. Halkaa waxa yaalna wax noo yaalayna ma jiro. Wadani wax noo yaallaa maba jiraba.
Saami nooma yaallo, xaq nooma yaallo. Waxaad u socotana anaa hadda kuu sheegay. Mashruuca 51-ka milyan ee mashruuca wadada ah ee laba u qaybsanteen, adigii iyo maad aragteen inta xukuumadda adigu aad madaxweyne ka tahay, ka kalena ku-xigeen ka ayaa sam kontraad xataa dadka iyagu kuma laha. Ciisow, inagu waxaanad ogeyn in mashruuc 51 milyan inagula dul fushado oo iyagu cunaan, idinku ka cawlnaataan, dhulkiinina ay dhex maraan. Caqligaasi halkuu ka yimid warya? Halkuu ka yimiday? Ciddan niga ogolaanaysaa halkay ka timiday?
Gabadhan ayaa shacabka Ciise ku gubaabisay inaysan wax awooda ku lahayn Somaliland, inaysan wax saamiya ku lahayn Somaliland. Haddaba dadka qaar ayaa jira mar kasta ka shaqeeya mixnada iyo isku dirka, lamana garanayo waxay ka faa'iidayaan. Ugu dambeyn, adigu maxaad ka fahantay gabadhan hadalkeeda? Ma tahay mid xaqiiqada jirta ka hadlaysa?
Halkay ka timid cidda niga ogolaanaysa in xoolaha dadkaad cuntaan? 35 sannadood ayaad xoolaha Ciisaha cunayseen. Allah idiin shafeeyo. Intaasaa idinku dambaynaysa, wayna iniigu horreysa, wayna iniigu dambayn doontaa. Dib dambe riyaaluu Ciise leeyahay meelka lagu dhismaayo xaaraan bay ka tahay. Taasna annagaa diidnay, aabbayaashan baa diiday, annaga haweenka aad diidnay, dhallaankeenna ka uurka ku jiraa diiday. Adeer, reerku rabbiyo rag bay leeyihiin, rag la fadhiiso. Dumarka intan aad wadatid horgalyaashan annagu mana ogolin, aabbahaye ma ogolin, odayaasheenu ma ogolo, caqiladeenu ma ogolo, cid niga ogol ma jirto. Wax Wadani ka tirsan oo dhan waa Wadani Ciise ma. Ururka Wadani cidda ka tirsan waa Wadani Ciise ma. Taasna waa laysla qaatay, taasna waa laysla qaatay. Markaa waxaa idiin sheegayaa, ma jirto in cid ogolaanaysa oo odhanaysaa reerkaasi reerkaabuu raacay. Ma jirto cid la gogol dhigatay reerkaasi. War waxaana leeyidhi nabaddu ninka colaada yaqaana nabadda qiimaheega yaqaana. Adeer, weli maanad arag meel lagu dagaaltamay, meel wax laysku yeelay, laakiin qiimaheegaad garan doontaa. Nabadda aad raadinaysa ma jirto, weli colaadii baad saa u raadinaysa. Nabaddu sibay u taallaa, sibaa loo xadhig xidhaa, sibaa loo xadhig furaa. Nabaddu meel bay taallaa, meeshaa ilaa aad kasoo garbaxayso nabadi ma jirto. Annagaa kule, because of adigu meeshii nabaddu taallama tegay, sida meel kale ayaad ka dabshidaysaa. Haddana dabshid mooyaane adi laguma talagelin meel kale. Marka waxaan idin leeyahay tolkayo, wax nabad oo meeshaa taallay ma jirto. Waxaana rabnaa inaynu kasoo garbaxaan reerkaa Ciise Weyn, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay markan iyo mar xigtaba waa idiin soo faahfaafi doonaa wixii meeshaa kala kulannay. Halkaasna inay waxba naga xigin waynu aragnay. Ururka Wadanina waxaan leenahay, adeer, laalaabo iska laaban, meeshaadi ku laaban, kheyr Allah ku siiye. Dadka dad baa ku shidaysa. Nabad aad wadaay ma jirto, waxaad wadaay ma jirto. Nagu kala wadweey horaa lagugu sheegay, nabad meel bay taalaa, Gaarisa ma taale, meel bay taalaa. Haddaad dowladtiida dowla isku sheega ahayn, meel dhexa gee dadka ururiyo, meel dhexa iskugu geeya, la isku soo afgarto oo reerka aabuleey aabbaha u kaale weyne ahayn. Dadka ka shiraacyadaada ka laaba, adeer, ka laaban. Dadka waa naga jahwareerin ubadkii iyo maatida meesha.
Caawa caafimaad qaba, wax tacadiya, wax dhib aanan sheeganayn. Muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey.
Caawaba aad bilowdaan idinkun wax shuruuda ku xidhayn oo tidhaahdaan inamadii maqnaa labada dhinacba kanaa ugu horreeya annaga dhiibay.
Mid ka mid a maxaabiista ay Gadabuursi ka qabsadeen jabhadda Ciise oo ay si bilaa shuruuda ugu wareejiyeen eheladiisii. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn looga hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey social mediaha, waxaana si weyn uga hadashay walaashii oo ka codsatay reer abtigeed Gadabuursi inay si dhaqsaa u soo daayaan wiilka ay abtiga u yihiin. Kadib codsigii inantaasi soo dirtay, way ka aqbaleen abtiyaasheed Gadabuursi, waxayna si bilaa shuruuda ugu wareejiyeen wiilkii maxbuuska ahaa eheladiisii, iyaga oo weliba si sharaf leh ugu wareejiyey.
Horreeya annaga Dhiibay, waan idinka guddoonnay.
Inaynu la wareegno Cabdiraxmaan Suge oo shaqaaqooyin halkan ka dhacay Sheedheer agteeda niman ay ku afduubeen, odayaashuna ka gurmadeen.
Ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno.
In aan gaadhigii iyo inamadii oo fayow oo wanaagsan aan la wareegnay.
Awalan, Ilaahay baa mahadle waxa weeye naga soo qaybgeliyey inaan waqtigan aan soo gaadhno, aniga oo ah guddoomiyaha tuulada Geb kuna sugan goobihii ay wax ka dhaceen oo wareejinaya inankii maxbuuska ahaa lagu qabtay daraad waxa weeye qalalaasihii ka dhacay halkaas.
Waxa weeye nabadgelyadarrada lagu qabtay ku wareejinaya mas-uuliyiinta gobolka Awdal, isaga oo nabad qaba oo aan wax dhibaato ah aan loo geysanin ayaan ku wareejinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo wasiirkii wasiirada ayaan ku wareejinaynaa Cabdiraxmaan Suge oo waxa weeye isaguna taagan iminka iyo gaadhigii oo yadlihii iminka aan hadda ku wareejinayno oo wax dhibaato aan gaadhsiin. Odayaasha deegaanka iyo cid kasta inay nagala gurmatay oo si fiican hawsha aan u dhignay. Waxa weeye waxaana sheegaynaa inaan nabadgelyadii iyo waxa weeye nabadii la nabadeynayna annagu aan waxa weeye aan aftaxayno, dadka kalena inay nagu daydaan baan doonaynaa. Waxa weeye taasaa waxa weeye nabad baa naas la nuugale, taasaan annagu doonaynaa. Waxa weeye ciddii wadana in laga aan ka hortegaynaa insha Allah.
Awalan Ilaahay baa mahadle. Hadalka guddoomiyaha dhameeye waa saa u sheegay. Ilaahay baan mahadnaqayaa anoo caawa caafimaad qaba, wax tacadiya wax dhiba aanan sheeganayn. Muddada 3 cishaa aan reabtiga iskala joogay oo la cunay oo la cabeeyey, muddo xalaalana seexanayey. Waanu mahadnaqayaa dhammaantood. Muddo xalaalana seexanayey. Waanu mahadnaqayaa dhammaantood oo igu horreeyaan odayada, abtiyaashay iyo dhallinyartii aan la joogay. Aadna way mahadsan yihiin.
Haddaba tani waxay hordhac u tahay dadka ku kala xidhan labada dhinacba inay sida ugu dhaqsaha badan u sii daayaan maxaabiista oo ay iminka wixii ka dambeeyana nabadda ku dadaalaan, waayo nabad baa naas la nuuga leh, colaadina waxay xumayso mooye waxba ma hagaajiso. Haddaba ma kula tahay nabaddii xukuumaddu dhigtay Gaarisa inay sida ugu fiican uga hirgeli doonto Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda? Haddaba adigu fariinta aad u diraysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.